العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan jeclahay kelmadan yar oo gaaban inaan kaga hadalno fawaa'id aladkaar, faa'iidooyinka ay leedahay adkaarta, qofku inuu Ilahi subxana wa tacaala xuso sabaaxan wa masaa'an wa fii kulli xiin, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofku uu xus ahaan lahayd waqti kastaba, sida Nabiga sal ly slam caadada u ahayd, kaana yadkuru Allaha, ahaa mid xusa rabbigiis waqtigiis oo dhan ayuu Ilahay subxana wa tacala xusi jiray. Walihaada buu Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa nuur dul soconaya, koonka dul soconaya, dikrigaas faraha badan oo ku jiray oo Ilahay subxana wa tacala ku xusayay. Marka faa'iidooyinka uu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, ayna leedahay adkaaru sabaaxi walmasaa, adkaarta in subaxdii la akhristo, galabtii la akhristo, adkaarta muqayadka oo soo aroorta waxyaalaha qaarkood ka hadlaysa lafteeda in la akhristo, faa'iidooyinka ay leedahay runtii aad bay u fara badan yihiin, wax lasoo koobi kara maaha. Laakiin Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nooga bixiyey ishaaraat, tilmaamooyin. Adkaartaas qofka akhrista waxaasi ka badbaadayaa, adkaarta qola qofka akhrista ama dikriga qofka akhrista waxaasi waxaasu ka badbaadayaa. Nabigu sala Allahu alay wasalam intaasoo nooc buu noo sheegay: qofkii murugtu hayso, qofkii dayn hayso, qofkii xanuun haya, qofkii cadow ka baqaya, yacni qof walba adkaar gaar ah, qofkii shayaadiinta iyo saxarada iyo ay dhibayaan. Wuxuu noo sheegay Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam dhammaan adkaar uu qofku ka akhrisanayo. Haddaan soo qaadana xadiidka Imaam Bukhaari uu wariyey raximah Allahu tacala min xadiidi Abi Hureyra radia Allahu tacala canhu. Abu Hureyra waxaa dhacday inuu maalin Nebigu sal ly slam inuu sadaqatulfitriga u dhiibay, sadaqatulfitri Nebigu sal ly slam inuu zakaatulfitriga waardiye uga dhigay oo yidhi ilaali. Marka wuxuu ku baraarugay shaydaankii oo zakadii aruursanaya oo xadaya iyo Abu Hureyra qabtay oo qof bili aadan iska soo dhigay. Yani ashayaadiin tatasawar, qof bay iska soo dhigi karaan, oo Ilaahay subxana wa tacaala tashakul wuxuu siiyey, awood u siiyey inay suurooyinka ay iska soo dhigaan oo qof iska soo dhigaan. Marka wuxuu yimid oo uu qabtay shaydaankii oo xadaya zakadii, sadaqadii xadaya, oo nin odaya oo maaragtay masaakiin oo rafaadsan iskasoo isku soo ekeysiiyey. Markaasuu qabtay Abu Hureyra. Maxaa u xadaysaa, buu yidhi, xoolahan? Wuxuu yidhi, waxaan ahay, buu yidhi, nin maskiin ah, muxtaaj wa saaxibu ciyaal, caruur haysta, weliya xaajatun shadiida, aadna waa u baahanahay, iska kay sii daa, buu yidhi. Waan ka naxay biyo, waa iska sii daayay, buu yidhi. Nebigu sal ly slam subaxdii arkay, markaasuu yidhi, yaa Abaa Hureyra, maa facalaka asiiruka albaarixa? Abu Hureerow, muxuu sameeyey, buu yidhi, ninkaagii asiirkaagii? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkeen Saadiq, soo dhow. Marka Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, muxuu sameeyey ninkii maxbuuska xala ku ahaad qabatay? Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, isagoo sakadii xadayaan qabtay, kadibna inuu ciyaal haysto oo gaajaysan yahay oo faqiir yahay oo baahi hayso ii sheegtay, sidaasaan ku fasaxay, buu yidhi. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, been buu kuu sheegay, waseyacuud, waana soo noqon doonaa, la ogow, wuu soo noqon doonaa. Bas waan sugay bi habeenkii dambe, maadaama nabigu sheegay inuu soo noqonay. Nabigu sal ly slama maa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Nabigu wuxuu sheegay waa run, wuu soo noqonayaa. Waan sugay, waa u kaadiyey bi. Haddana waa qabtay bi asagii xadaya oo guranaya sakadii iyo sadaqadii lay dhiibay. Markaasaan ku idhi, buu yidhi, kusii dayn mayo, nabigaana kuu geynayaa, nin tuugaata. Wuu barartay, wuxuu yidhi, mar damba soo noqon mayo, nin waxaan ahay faqiir ah, ciyaal fara badan baan haystaa, baahideedu way daran tahay, bliis iska kay fasax, caawa sii daa, mana soo noqonayo. Xoogaa wuu u naxay, wuu iska sii daayay. Subaxdii waagu markuu beriyo, nabigu u yimid sala Allahu alay wasalam. Nabigu sidoo kale wuxuu ku yidhi, maa facala asiiruka albaarixa? Ninkii aad xala qabsato maxbuuska ah muxuu sameeyey? Markaasuu, rasuulka Ilaahay, wuxuu ii sheegtay inuu nin faqiira yahay, inuu ciyaal haysto, inuu baahan yahay, waa ka nax, waa iska sii daayay. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, been buu kuu sheegay, waseyacuud, wuuna soo noqon doonaa. Waa markii saddexaad. Markii saddexaad, habeenkii saddexaad baan sugay, buu yidhi, waa soo galay, waa qabtay, buu yidhi, kuma sii deynayaan yidhi, caawa laba jeero horaad soo noqotay, beenlow baa tahay, ma garanaysaa, nabigaan kuu geenayaa sala Allahu alay wasalam, mana ku fasaxaya, buu yidhi, waa lagu qabanayaa, xoolihii muslimiinta xadaysaa, laba jeer baan ku siiyey oo ku fasaxay. Wuxuu yidhi, inaan la sii daynayn ba arkay.
Wuxuu yidhi, niyahow isii daa, waxaan ku barayaa buu yidhi arrin ku xifdinaysa oo ku ilaalinaysa oo shaydaan uusan kuu soo dhowaan karin oo malaa'igu ku waardiyeynayso oo hameenka o dhan waardiye lagaa haynayaan ku barayaaye, iska kay fasax biyi fadlan. Markaasi maxay tahy? Wuxuu yidhi, waxaad akhrisaa aayad kursida, Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khudu sinatu walaa nawm. Aayaddaas dhammee xataa takhtimaha, ilaa aayadda aad ka dhammaysid akhri buu yidhi. Haddii aad aayaddaa dhammayso, lan yazaala calayka min Allahi xaafidun walaa yaqrabaka shaytaanu. Ilaahay subxaana wa tacaalaana agtiisana waa lagaa ilaalinaya, shaydaanna kuuma soo dhowaanayo, ee aayaddaas akhri buu yidhi. De waxbuu bara, wuu iska fasaxay. Marka subaxdiibu nabigu u yimi sal ly slam, wuxuu yidhi, muxuu sameeyey ninkii aad qabatay? Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkii waa qabto inaan soo qabto oo aan kuu keenaan dabcay, laakiin wuxuu sheegtay inuu dikri barayo, Ilaahay ugu ilaalinayo oo xuska noocayo noocaasa barayo, sidii baana ku fasaxay. Markaasuu nebigu sal ly slam wuxuu yidhi, sadaqaka wa huwa kaduub. Wuxuu kuu sheegay run isagoo beenaalo ah, beenawaas isagoo oo beentiisu fara badan tahay, haddana run buu kuu sheegay Abu Hureyra, oo aayaddaas, aayad kursidaas oo ku baray waa runtiis. Aayad kursidaa aqri uu ku yidhi. Ma og tahay buu yidhi cidda saddexda habeen aad la sheekaysanaysay? Shaydaan buu ahaa bay nebigu sal slam. Marka shaydaanku wuxuu og yahay waxyaalaha uu ka cararo ama waxyaalaha dhiba asaga oo dhibaatada iyo culayska ku hayuu og yahay. Waxyaalaha dhibaatada iyo culayska ku haya marka waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka mid a, oo uu maaragtay murug ku hayo oo ay dhibaysaa oo culays ku haya. Marka wuu og yahay meesha boogtiisa ay tahay, saas darteed buu Abu Hureyre u tilmaamay oo uu sheegay. Marka waxaa la rabaa in aan ka faa'iidno Aayatul Kursi, inaan akhrino Aayatul Kursi. Marka dadka waxaa laga yaaba qofku intuu akhriyo inuu dhaho, haddana shaydaankiibaa i dhibay oo waa la i ceejiyey oo waxbaa igu dhacay oo waxba ima tarinin akrintii aan akhriyey, oo baa laga yaabaa inuu dhaho. Laakiin qaabka loo akrinayo baa ka duwan iyo qaabka isagu akhriyo qofku. Maxaa la rabaa qofku? Horta waxaa fiican Qur-aanka markuu akrinayo inuu qofku tahaaro qabaa fiican. Ayada inuu kitaabka Qur-aanka aad taabto isagoo bilaaweyse ah, sida jumhuurul culamaa ay qabaan, afarta madhabba ay qabaan, arrin la ogolyahay maaha oo ay jumhuurulmuslimiin qabaan. Culamada afarta madhabba ay u badan yihiin waa xaaraam. Nabigu sala Allahu alay wasalama kitaabkii uu qoray waxaa ku jiray anlaa yamasa alqur'aana ilaa daahir. Daahirkana almutabaadir ila dihni waxaa weeye tahaarat alxadathayn alakbar waalasqar, qofka inuu weyse la-aanna daahir ka yahay, janaabana daahir ka yahay. Marka kitaabka ma qaban karo gabadha xayd ka qabta laftigeedu, kitaabka ma qaban karto, ma qaban karto. Laakiin akrinta Qur-aanka ma akrin karo qof janaabo qaba? Qur-aan ma akrin karaa? Gabar xayd qabtaa Qur-aan ma akrin kartaa? Waa masaa'il culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, hadda halkaan kaga hadli mayno. Laakiin adkaar ahaan ma akrin karaan Qur-aankii? Laa shaka ayada inay adkaar ahaan u akrin karaan. Aayadaha adkaar ahaanta usoo arooray akrin karaan, ducada adkaar ahaanta usoo arooray akrin karaan, ayagoon weyse qabin iyo ayadoo gabadha xaydka qabto intaba. Laakiin waxaa fiican haddii qofkii uu weyse heli karo. Gabadhu ayadu dee weyse waxba u tari mayso xaydka qabtay, laakiin qofkii kale oo weysada inuu ama weysaysto, ninkii ragga ah hadduu janaabo qabo, xataa gabadhii laftiga hadday janaabo qabto waa isku mide, ugu yaraan haddaysan qubaysanayn inay weysaystaan oo adkaarta sidaa ku akhriyaan baa fiican. Waajib maahan, sidaasaa fiican. Waxaa kaloo laga rabaa qof markuu adkaarta akhrinayo macnaheeda inuu dhuuxo, an yatadabbara bimacaaniiha. Wax qallalan oo aan macno lahayn qofku inuu iska akriyo, haddana uu dhaho waxaan doonayaa inaan tabanadeedii iyo faa'idadeedii isla markiiba helo, macquul maaha. Qofka horta shayga meaningkiisa iyo macnihiisa waa inuu fahansan yahay. Saas darteed waxaa laga rabaa qofka adkaarta inuu macnaheeda barto. Aayad kursida, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, tafsiirkeeda inuu barto waa sahlan tahay. Adkaaraha kale iyo ducooyinka inuu tafsiirkooda barto, subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa, Allahu akbar inuu barto. Dhihi mayno qofka bilaa macno hadduu akriyo wax ajra heli mayo, dhihi mayno. Laa shaka ajri wuu helaya, laakiin ma gaari karo samaradeeda iyo faa'iidadeedana ma heli karo oo lamid ma noqon karo qofka adkaartii ta akhriyay haddana macnaheediina fahmay, saasna ugu tadaburay, ma gaari karo. Saas darteed waxaan naseex ahaan aan dhihi lahaa walaalaha, waan dadaalnaa, adkaarta waa la bartaa hadda, alxamdulilah. Dadku sida hore maahan, aad bay u bartaan rag iyo dumarba adkaarta. Marka bal adkaarta way fara badan tahay, insha Allah fawaaid dikri waa ka hadlaynaa. Waa Aayatulkursi bes baan hadda sheegnay.
Laakiin insha Allahu tacaala xalaqooyinka dambaan insha Allahu tacaala ka hadli doonaa intaasoo kale oo adkaar ah. Waxaan raacinayaa hal xadiis oo ku soo arooray labada aayadood oo u dambeeya Suurat Lbaqara, aayadda aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun iyo aayadda ku xigto rabbana laa tu'aakhidna in nasina aw akhta'na. Labada aayadood, xadiidka min xadiidi Cabdullahi bni Mascuud oo Bukhaari soo saaray, nabigu sal lla ly slam wuxuu yihi: man qara'a bilaayatayn min aakhiri suurati albaqara fii laylatin kafataah. Qofkii akhriya labada aayadood oo suuratulbaqara ugu dambeeya hameyn dhexdiisna akhriya, way ku filan yihiin labadaas aayadood. Maxay kaga filan yihiin? Culimmadu waxay dheheen waxay kaga filan yihiin shaydaanku inuu soo weeraro bay kaga filan yihiin. Waxay kaga filan yihiin inuu si xun u dhintaa la yidhi. Waxay kaga filan yihiin, ma garanaysaa, xasadka iyo isha iyo sixirka iyo balaayaday kaga filan yihiin. Waxay kaga filan yihiin bahallada iyo cayayaanka iyo isagoo qofka iska jiifa waxyaalaha inay soo weeraraan bay kaga filan yihiin. Waxay yani intaas oo nooc bay kaga filan yihiin bay dhaheen culammadu. Ibnulqayim raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alwaabil Sayib, wuxuu leeyahay wasaxiixu inay kaga filan yihiin wax kasta. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalama mafcuulkii ma sheegin, wuxuu yidhi kafataahu, way ku filan yihiin, way ku filan yihiin. Mafcuulkii kafaa oo labaad, mafcuul labaad bay kafaa qaadataa, waa la xadfay. Aqraada mafcuulka loo xadfana waxaa ka mid a litacmiim, shayga inuu caam yeelo wax kasta, ma garata, wax kasta oo caam inuu ka dhigo. Marka kafataahu yani min kulli shar, min kulli balaa, min kulli alaafaat, min kulli alamraadi walasqaam, min mawtati suu, min alxasharaat, yani wax kasta bay ka kaafinayaan labadan aayadood qofkii akhriya oo Suurat Albaqara u dambeeya. Ishii, xasadkii, sixirkii, shaydaankii, bahladii, cayayaankii, si xun inuu u dhinto, shayaadiintii insiga, gaaladii sharkoodii, cadowgii, qofki wuxuu ka baqayay, qofkan dukaanka dhahaya cabsanaya oo ka baqaya dukaanka intuu kusoo jabsato ay ku dhex disho, ay ku gubto, wuu akhrisanaya adkaartan labada aayadood Suuratulbaqara u dambaysa oo akhrisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga kaafinayaa wax alle iyo waxa uu ka cabsanayo oo dhan oo shayaadiin ah. Laakiin bishardi waa inuu akhriyaa si niyad oo qalbi ah, waa inuu akhriyaa, waana inuu macnaheeda si fiican ugu tadabburaa. Waxaana fiican baan idhi qofku inuu weyse qaato oo xilliga u dambayso sii seexanayana uu akhriyo labadan aayadood Suuratulbaqara u dambaysa iyo aayaddii aan sheegnay oo Suuratulbaqara lafteeda ku jirta, tilka rusulu boggaas ku jirta, oo allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, Aayat Lkursi, oo acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu weyn oo qur-aanka ah. Intaasba inuu insha Allahu tacala qofku akhristo oo uu ku tadabburo ayaa la rabaa. Marka insha Allahu tacala maanta intaasaan ku gaabsanayna, ayuha alikhwa. Fawaa'idda uu leeyahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adkaarta fawaa'idooyinka ay leeyihiin ayaanu insha Allahu tacaala xalaqatan xalaqatan usoo qaadan doonaa. Waana xalaqadii koobaad biidni illahi tacala, midda labaad baa noogu xogi doonta. Wajazakum allahu khayra wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.